Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga uu damacsan yahay Madaxweyne Saciid Deni oo kasii dartay, iyo magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland oo bannaanbaxyo ay ka dhaceen. Dowladda Maraykanka oo si rasmi ah u shaacisay shabakadaha lacagta iyo hubka u qaabilsan kooxda Al-Shabaab iyo magacyada dadkaasi. Haddaba maxay ku soo kordhin kartaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab tallaabada ay qaaday dowladda Maraykanka? Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda Itoobiya oo magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Tigrey gacanta ku dhigay, iyo ciidanka Tigreega oo war ka soo saaray qabsashada magaaladaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo maamulka Puntland ayaa sheegaya in haatan ay ka sii darayso xiisadda ka taagan maamulkaasi, taasi oo ay ka dhalatay muranka hareeyey doorashada oo isku hayaan Madaxweyne Deni iyo ururada kale ee siyaasadda. Xiisadda ayaa haatan kusii fidaysaa magaalooyin hor leh, waxaana maanta dibadbaxyo ballaaran uu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo ay dhigeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi oo xarun ganacsi u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dadweynaha ayaa dibadbax kala hortegayay xubno ka mida guddiga doorashada Puntland oo Boosaaso u tegay qiimaynta doorasho qof iyo cod ah oo uu qorshaynayo in Madaxweyne Saciid Deni uu ka qabto ilaa iyo 12 degmo, walow taasi si weyn loo dhaliilay. Wararka ayaa sidoo kale sheegayaa in dibadbaxyaasha iyo ciidamada ammaanka ay isku dhaceen, taasi oo keentay in rasaas lagu kala eriyo dadka isugu soo baxay halkaasi. Ma caddo waxyeelada ka dhalatay rasaasta ciidamada ay ku fureen dhibanayaasha, balse xaaladda ayaa ah mid deggan sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii maleeshiya hubaysan oo ka soo horjoodo Puntland ay duleedka degmada Garoowe ku qabsadeen agab lagu talagalay doorashada iyo gaadiid ay la socdeen xubno ka tirsan guddiga kumeelgaarka doorashooyinka maamulkaasi. Lama ogo sida ay wax noqon doonto, balse Deni ayaa wajahayaa guuldarro aad u weyn oo dhanka doorashada ah, iyadoo ay ka soo horjoosteen siyaasiyiinta maamulkaasi. Si kastaba, mudaaharaadka Boosaaso ayaa ku soo beegmay xilli Puntland ay wajahayso qalalaaso ka dhashay doorashooyinka lagu muransan yahay ee tooska ah, iyadoo Saciid Deni lagu tuhmayo in muddo kororsi uu damacsan yahay uuna isku mashquuliyo doorasho qof iyo cod ah in laga hirgeliyo maamulkaasi. Dhinaca kale, waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa shaacisay shabakadaha fududaynta dhaqaalaha ee hubka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo door hogaamineed ku dhex leh kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina qaabilsan xiriirka kooxda iyo shirkadaha Soomaaliya ee lacagta baadda ah laga qaado. Shabakadahan oo xayiraad lagu soo rogay ayaa, sida waaxda ay sheegtay, waxa ay ku howlan yihiin soo iibinta hubka iyo fududaynta dhaqaalaha iyo qorista askarta ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, dadkan ayaa waxa ay xiriir toosa la leeyihiin saraakiisha Al-Shabaab oo horey Maraykanka uu ugu daray liiska argagixisada. Waaxda maaliyadda ayaa waxay sheegtay in diiradda ay saarayso aqoonsiga iyo carqaladaynta shabakadaha sharci darrada ee Al-Shabaab ee ka howlgalo Bariga Afrika, ayuu yidhi Brian Nelson oo ah kaaliyaha xoghayaha maaliyadda Maraykanka ee dhanka argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan qaadista tallaabo ka dhana soo gelinta hubka sharci darrada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee ururinta Al-Shabaab iyo kuwa kale ee xiriirka la leh Alqaacida. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay maalgelisay dadaalada Alqaacida ee caalamka oo idil, oo ay ku jirto in lacag ay u qaybiso kooxaha kale ee Alqaacida xiriirka la leh. Maraykanka ayaa sheegay in Al-Shabaab sanadkii ay u soo xarooto dakhli dhan 100 milyan oo dollar oo ay ka hesho ilo dhaqaale kala duwan, sida lacagaha baadda ah ee laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed iyo canshuuraadka kale ee lagu soo rogo dadweynaha ku nool Soomaaliya. Shakhsiyaadkan ayaa kala ah Cabdulaahi Jeeri.
Dhammaadkii 2021-kii waxa uu si sharci darra ah hub ugu soo geliyey Al-Shabaab. Jeeri waa madaxa Al-Shabaab ee keenista hubka, wuxuuna Al-Shabaab hub uga keenay gudaha dalka iyo hub iibiyaal shisheeye oo badankood ku sugan Yemen. Jeeri waa isku xidhaha Al-Shabaab iyo ganacsiga gudaha Soomaaliya, wuxuuna soo ururiyaa canshuuraha ay kooxda soo rogto, isaga oo dhanka kalena mar la taliya u soo noqday cutubyo ka tirsan ciidamada Al-Shabaab. Khaliif Adaale ayaa sidoo kale ku jira kooxdan ay shaacisay dowladda Maraykanka. Khaliif waa madaxa maaliyadda Al-Shabaab ee lacag ka soo ururinta ururada aan dowliga ahayn ee NGO-yada, waxaana uu si toosa uga warbixiyaa amiirka kooxda Axmed Diiriye. Sidoo kale dadkaasi waxaa ku jiraan in lagu magacaabo Xasan Afgooye. Maraykanka ayaa ballan qaaday ilaa iyo 5 milyan oo la siinayo cid kasta oo keento akhbaar ku saabsan Xasan Afgooye oo ah hogaamiye muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Xasan Afgooye waxa uu madax ka yahay shabakad maaliyadeed oo dhaqdhaqaaqyadeeda ay ka mid yihiin lacagaha laga soo uruuriyo sadaqada beenta ah, baadda iyo afduubka si lagu taageero Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay xayiraad saartay shakhsiyaadkaasi, iyadoo wixii laga bilaabo maanta shakhsiyaadkan iyo wax kasta oo ay leeyihiin, si toosa ama si dadban, wax ka badan 50% hantidaasi oo taallo Maraykanka ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad Maraykana ay tahay in la xayiro laguna soo wargeliyo xafiiska waaxda maaliyadda ee Maraykanka. Waxaa sidoo kale intaasi dheer oo dowladda ay sheegtay in la mamnuucay in lala macaamilo shakhsiyaadkaasi ama wax xiriir ganacsi ah lala sameeyo. Dhinaca kale, waxaa weli dalka ka soconaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyada oo gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan intooda ugu badan ay ka socdaan dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Shabeellaha Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in deegaano hor leh ay kala wareegeen kooxdaasi. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana tirsanaa militariga ayaa ka warbixiyey deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay deegaano badan oo ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad inay ka qabsadeen kooxdaasi. Howlgalkii ugu dambeeyey oo uu ka warbixiyey ayuu sheegay in ay ku guulaysteen. Ciidanka ayaa waxay galeen tuulooyin badan oo hoos tago magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Goobaha laga xoreeyey Al-Shabaabna waxaa ka mid ah buundadii ugu muhiimsanayd ee isku socodka ee Xaambe. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo hore uu ahaa sarkaal militari ayaa hogaaminaya howlgalkan ka soconayo deegaanada dhaca inta u dhexayso Balcad iyo Jowhar ilaa xuduudda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Deegaano ay ka mid yihiin Jameeco Misra, Maqdis iyo weliba sidoo kale Tugaarey ayuu sheegay inay kala wareegeen kooxda. Waxa uu intaasi ku sii daray in dadka deegaanka ay kaalin ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo ku booriyey inay sii ambaqaadaan dhiirigelinta iyo caawinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxaa diyaarado lagu geeyey degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Waxaa la qorsheeyey in Bardaale maalmaha soo socdo si rasmi a looga bilaabo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo halkaasi lagu xoraynayo deegaanada maamulkaasi ay ku sugan yihiin. Koonfur Galbeed waxaa abaabul xooggan ka wadaa wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasi oo halkaasi dhowaan gaaray. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa kulan isugu yeeray saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee howlgallo ka wado deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiir Jaamac ayaa saraakiisha waxa uu ku booriyey inay dardargeliyaan howlgallada deegaanada Koonfur Galbeed lagu xoraynayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorsho dhammaystiran oo dalka lagu xoraynayo kooxdaasi, lagana doonayo Koonfur Galbeed in kaalinteeda ay ka qaataan saraakiisha amniga si kooxdaasi looga ciribtiro. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana dhanka Itoobiya, waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada waddanka Itoobiya ay si buuxda oo la wareegeen magaalo muhiima oo ka tirsan gobolka Tigreega ee kooxda TPLF. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaana warbaahinta u sheegay inay qabsadeen.
Magaalo muhiima oo ku taalo gobolka waqooyi ee colaaduhu ay ka taagan yihiin ee Tigreega. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay inay doonayaan in si deg dega gacanta ay ugu dhigaan garoomada diyuuradaha iyo kaabayaasha kale ee gobolka Tigreega. Ciidamada federaalka Itoobiya oo kaashanayo dhinacyo kala duwan ayaana Isniintii gacanta ku dhigay magaalada Shire ee ku taalo dhinaca waqooyi galbeed ee gobolka Tigreega, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ka sii wadaan dadaalada lagu qabsanayo guud ahaan magaalooyinka kale. Magaalada la qabsaday oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen dagaallo culus oo ku dhex maray dhinacyada dagaalamayo ee Itoobiya iyo kooxda jabhadda Tigreega ayaa Jimcihii lagu dilay shaqaale ka tirsan guddiga samata bixinta caalamiga ee IRC oo gargaar halkaasi ku qaybinayay. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay xaaladda waqooyiga Itoobiya in ay u muuqato mid faraha ka sii baxayso, isagoo sheegay inay tallaabo militari xal u noqon karin colaadda ka jirto gobolkaasi. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in beesha caalamka ay tahay inay isu yimaadaan si loo soo afjaro colaadda muddada 2da sano ah ka socotay dalka Itoobiya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.